Musharax Xasan Cumar Xasan Ogaal oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu 10 booyadood oo biyo macaana gaadhsiiyey barakacayaasha degmada Mandheera. Barakacayaashaasi oo laga dayrinayo xaaladooda nololeed. Bulshada kala duwan ee ku nool barakacayaashaasi ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen musharax Xasan Ogaal oo ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen biyahani uu soo gaadhsiiyey.
Waxaan u mahadnaqaynaa xaynankaa Xasane Xasan Ogaale noo keenay biyaha. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aanu ugu mahad celinaynaa isagana muraadkiisa oo macsila in Ilaahay midigta uga dhiibo, annagana Ilaahay deeqdaa uu noogu deeqay noo kadbo oo noo barakeeyo oo noo soo kordhiyo, isagana wax khayr qaba Ilaahay u soo dhiibo.
Waxa weeyaan baaq baan daraa toola dirnay. Baaqii waxaa ka soo jawaabay Xasan baa ka soo jawaabay. Xasan Ogaal de Ogaalba la yidhi waa kaa ka soo jawaabay markiiba. Xasanna waxaan leenahay soo dhowow, wax allaala waxaan kaala hadhaynaa ma jirto, cod iyo maxay ahayde wax walba waan kula garab taaganay Xasan.
Horta marka hore mahadda koowaad Ilaahay baa le, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Inankeenna biyaha inoo keenay, deeqdii macnaha biyaha inoo bilaabay innagoon warba ka hayn, Ilaahay meeshuu ka soo saaray waxsan ha ugu beddelo. Dadkaa muddo bishii lixaad baa ugu dambaysay cid u timaado oo matalan wuxu dhiibta, xoolahoodii way ka baxeen, dan baa meesha ku soo urursay.
Waa xildhibaankii u horreeyey baarlamaan ee inoo yimaada intii imika lagu doorashada lagu dhawaaqay. Waxaa muhiima mar hadduu ka soo jawaabay baaqeenni, innaguna inaynu jawaab dhaba oo xaqiiqa marka codka ay gaadho, markay gaadho weeyaan, aynu si fiican uga jawaabno.
Xasan wuxuu noo keenay deeqdii ugu wanaagsanayd, deeq la bixiyo oo biyahayd, oo annagu biyaha aad iyo aad haddaanu barakacnay aan ugu baahnayn. Waannu u codaynaynaa, waannu garab taaganay, garabkiisii baanu nahay. Xasan Ogaal wuuna soo xusay, si fiican buu noo soo xasuustay.
Uga horrayseed uga soo horraysa musharaxiintaad uga horraynaysaa insha Allah idmillaahi kariim. Ducaanu hooya ku raacinay insha Allah. Xasan Ogaalkaa lagu bixiye, ogaalkaasaad ahaanaysaa, halkaa adiguna kaga hayanana waa ku qurxinaynaa insha Allah.
Halkan waa barakicii Madheera, waa dad tabaalaysanoo xoolu ka baxeen. Waxaan u sheegayaa in macnihii dadkanu dad macnihi aad u jilicsan, dadkii la taakulan jiray, dadka islaamku taakulan jiray inay yihiin. Xasan Ogaal waay waxa uu keenay 10 boodoodoo biyo macaan, wakhtigaasoon dayribadiin oo aan jiilaalba la gaadhin bay haraadan yihiin inay biyo macaan u baahan yihiin.
Maamulka barakacayaasha degmada Mandheera iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Mandheera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay u mahadnaqeen musharax Xasan Ogaal oo biyahani soo gaadhsiiyey barakacayaasha degmada Mandheera.
Xildhibaan Xasan oo qayladhaanta dadkan halkan ka baxday ugu soo deeqay 10 booydood oo biyaah oo halkan saaka ugu keenay, waanu ka guddoonnay. Isagana waxaannu leenahay Ilaahay halkaad ka soo saartay mid khayr ilaah kuu geliyo.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa xildhibaan Xasan Ogaal oo dadkaa jilicsan ee barakaca ugu soo tabarucay 10 booyadood biyaah xilli ay u baahan yihiin biyodhaan, biyo loo dhaamiyo, duruufahooda kalena aad u jilicsan yihiin. Waxaannu leenahay hay-adaha maxay ahayd toy caalamiga, dowladda inay dadkan hoos eegaan ay wax soo qabtaan sida Xasan oo kale.
Halkan waxaan uga maqadnaynaa xildhibaan Xasan Ogaal oo 10 booyadood biyaah nuugu soo deeqay barakaca Madheera. Waxaan leeyahay xasanaadkiisa ha ku siiyo ee biyolaantu hayso u keenay 10 booyadood biyaa, waananu ka guddoonnay, waana lagu mahadnaqaynaa.
Maanta waxaan joognaa barakacyaashii Madheera. Halkan waxaa maanta maxayday ka geystay runtii deeq biyaa samafale Xasan Ogaal oo ah musharax u sharaxan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxa weeye waa musharaxii koowaad ee maxayday ka soo jawaaba baahidii ka soo baxday maxay dadweynaha ku nool barakacyaasha magaalada Madheera. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay ninkaas waxa weeye waa nin musharaxa u sharaxan golaha baarlamaanka, waa nin samafale ah, waa nin runtii wax badan og, sida magaciisu ay ku cadiya Xasan Ogaal uu yahay, waa nin runtii wax badan og.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax Xasan Cumar Xasan Ogaal, waxaana uu ka waramay biyahani uu maanta soo gaadhsiiyey dadkan jilicsan ee ku nool barakacayaasha degmada Mandheera, waxaana uu cid kasta oo wax ka qaban karta baahida ka jirta barakacayaashani ugu baaqay inay si degdega ay wax uga qabtaan.
Maanta halkanaynu joognaa waxa weeye waa kaamkii barakacayaasha degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Runtii dadkan maalin dhoweyd baaq bay jeediyeen. Baaqa ay jeediyeen waxay ka cawdeen nolosha aasaasigaa ee kala duwan. Sidaasoo ay tahay, markaannu baaqaa aragnay waxaan ka soo jawaabay in aan dadkan biyo u keeno, 10 booyadoodoo biyaa oo booyadiiba ay 90 tahay inaan u keeno, 90 foosto ay tahay inaan u keenaan halkan u imi. Runtii dadkan halkan aanu maanta ku aragnay waxa weeye waa dad barakacayaala, waa dad ay runtii ka maqantay nolosha aasaasigaa sida waxbarashadii, caafimaadkii, cuntadii, biyihii.
Waa dad u baahan dowladda dhexe, khaasatan maxaa lagu yidhaahaa hay-adda barakacayaasha ee qaranka Somaliland, guddoonka gobolka iyo guddoonka degmadaba. Dadkani waa dad u qalma in runtii loo soo gurmado. Waa dad ay mas-uuliyad ka saaran tahay maamulka gobolka Saaxil ee Somaliland. Waxa weeye waa dad ay baahi badani runtii ay hayso. Waa dad ay waajib tahay in baahida aasaasiga ee nolosha in looga soo jawaabo. Maanta dadkani mucaaridii muxaafidba way baahan yihiin. Waa dad baahan, waa dad nolosha ay ku jirto, maxaa lagu idhahaa, ay maanta ku jiraan u baahan in looga jawaabo. Halkan ay degan yihiin, maxaa lagu idhahaa, degmada Mandheera waa degmo taariikh weyn ku leh guud ahaan Somaliland. Waa degmo ay ka dhalatay guulihii ugu waaweynaa ee waddankan lagu xoreeyey. Maamulka gobolka Saaxil, hay-adda barakacayaasha iyo dowladda dhexe ee Somaliland, sidoo kale hay-adaha caalamiga ah sida hay-adda barnaamijka cuntada WFP, waxaa ku waajiba dadkan inay si hoose oo wanaagsan ula socdaan. Dadkani waa dad qaranka uu qaranku ka mas-uulahaa. Insha Allah aniguna waxaan noqon doonaa midaan ku joogsan baahidaa kooban ee aan maanta ka soo jawaabay, laakiin waxaan ahaan doonaa mid si dhow ula socda kaamkan barakacayaasha ee degmada Mandheera.
Gebagabadii waxa uu halkaasi musharax Xasan Cumar Xasan Ogaal uu buugaag, kutub iyo qalimaan uu guddoonsiiyey ardayda dhigata madarasada barakacayaasha ee ku taalla halkaasi. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, degmada Mandheera.